Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtuna, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Boorama ku xidhxidhay wariyaal iyo xidigta Jarmalka. Xidigta Jarmalka iyada waa markii saddexaad oo la xidhayo. Haddaba ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland maxay ku xidhxidheen wariyaashaas iyo xidigta Jarmalka? Haddaba magaalada Boorama sawaxan badan ayaa ka taagan. Haddaba reer Boorama waxa ay taagan yihiin, war xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Dhallinyaradaasna waxaa lagu xidhay yaa waxa ay ka soo horjeedaan xeerka Ciise in lagu qabtay magaalada Saylac. Wariyaashaasina waxay soo gudbinayeen warka ayay soo gudbinayaan. Haddaba ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Boorama waxay ku xidhxidheen wariyaal iyo dhalinyar badan ayay ku xidhxidheen. Haddaba dhalinyarada iyo wariyaasha, waryaan la caburin, dadkani dhulkoogunbay difaacanayaan, wax dhibaata ay wadaan oo haba yaraatee ma jirto. Magaalada Saylac xeer Ciise oo lagu qaban karaa oo haba yaraatee ma jirto. Dhallinyaradaasi waxay diidan yihiin in xeerka Ciise lagu qabto magaalada Saylac, dagaalna way ka xigaan. Wariyaashaasna yaa waxaa lagu xidhxidhay, maxaad warka aad u soo gudbinaysaan ayaa lagu xidhxidhay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, saxaafaddii waxay ku hayaan caburin bay ku hayaan saxaafaddii, oo intaasoo weriyaal ayaa la xidhay. Weriyaasha waxaa lagu xidhxidhayaa wararka maxaad usoo gudbinaysaan ayuunbaa lagu xidhxidhayaa saxaafadda. Waryaan la caburin. Haddii xukuumadda iminka talada haysa markay mucaaradka ay haayeen soo ku lahaa weriyaal badan baa la xidhxidhaya, weriyaasha waa la caburinaya. Inta iyagu xilka ay talada hayaan waa sanad, waxaa la xidhay ku dhowaad 42 weriyo ayaa la xidhay. Maxaa lagu xidhay? Weriyaashii waa la caburinaya, saxaafadii waxaa loo adeegsanayaa awood baa loo adeegsanaya. War dadkani way diideen in xeer Ciise lagu qabto magaalada Saylac, waa dhulkoogi. Inta Ilaahay ka sokaysa iyagaa ka dambaaba, iyagaa laabta u garaacanaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa inay warkooga ay caddeeyaan. Haddii xeerka Ciise ay ogolaadeen, in ay sheegaan dadkani dhulkooga way difaacanayaan oo nasabnimadooda iyo sharaftooda iyo cirdigoogaba way difaacanayaan. War Samaroon cidna ugama daba fadhiisanayaan dhulkooga inay difaacdaan. Adeer, dhulkooga iyagaa iskale, iyagaa difaacanaya dhulkooga, cidna uga amar qaadan maayaan. Magaalada Saylac bay noqotay. Adeer, xeer Ciise oo lagu qaban karaa oo haba yaraatee ma jirto. Dadka yaan la caburin. Xukuumadda waxaan u sheegayaa, war haddii aad awood aad adeegsataan, awooddu inaanay waxba alliya wax ay idiin soo kordhinaysa oo haba yaraatee ma jirto, wuxuunbay idinka nusqaaminaysaa. Dadka runta u sheega, xeerka Ciise sidii aad u diideen ama u diida ama dhaha waanu ogolaanay, dadka ha isku dilina. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland fariintan u marinaya waxa weeyaan, waa dadka ha isku dilina, dadka ha isku dilina oo madaxa dadka ha isku gelinina. Markii hore waa diideen xeerka Ciise, haddaad iminka dib aad uga soo aad dib u ogolaanaysaan xeerkii Ciise, adeer, Ciise ku dhigan maayo magaalada Saylace. Dadkii lahaabaa magaalada Saylac u tashanaya, cid alle iyo cid ay uga daba fadhiisanayaan, alle iyo cid, alle iyo cid ay uga amar qaadanayaan oo haba yaraatee ma jirto. Dhallinyarada yaryar waxaa lagu xidhaya, maxaa u hadlaysaan, maxaa idinka galay, odayaashiinii baa hadlaya. War odayaasha afarta caada qaate, adeer, Samaroon oo dhan ma matelaan. Run baan idiin sheegaya. Samaroon waxaan leeyahay, war aragti dheer u yeesha, odayga horgalka noqda iyo ninka horgalka noqda aragti dheer u yeesha. War dhulkiina cid alle iyo cid aad uga amar qaadanaysaan oo haba yaraate ma jirto. Dhulkiina idinkaa iskale, idinkaa ka dambaaba, inta Ilaahay ka sokaysa idinkaa laabta u garaacan kara. War dhulkiina cid alle iyo cid aad uga daba fadhiisanaysaan oo haba yaraate ma jirto. Magaalada Saylac waad difaacanaysaan. Samaronow, Samaronow, magaalada Saylac difaacda adeer, waa dhulkiini, cid alle iyo cid idinku haysata oo haba yaraatee ma jirto. Ciisay noqotay. Ciise magaalada Saylac hadduu naftiisa kusoo biimeeyo, xabad waxaan ahayn afka ha ka gelinina. Run baa fiican in laysku sheego. Beesha Samaroon yaa waxaa laga raadinaya waa wax kalea laga raadinaya, waa la kicsanaya beesha Samaroon. Laakiinse xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war Samaroon yaa ha kicinina, nimankaasi ma kacaan. Laakiinse hadday kacaan, wallaahi inaanay beeri reebaynay yaa dhulkooga iyagoo nool oo xayiya. Yaa Ciise sheegan maayo oo Ciise ku qabsan maayo xeerkiisa. Run baa fiican. War Ciisaa Diri Dhaba degan.
Iyo Ciisaha Jabuuti degan ayaa la rabaa in lagu deegaameeyo magaalada Saylac. War ugaaska Ciise miyuu dhashay magaalada Saylac? Waa maya. Ma reer Somaliland ba? Waa maya. War adeer, xeer Ciise oo lagu qaban kara magaalada Saylac ma jirto. Warka Samaroon waa uu cadi yahay. Xukuumadda waxaan leeyahay, ha ku soo habsaamina Samaroon. Samaroon warkeedu wuu cadi yahay. Warka cad laabta waa laydinka saaray xukuumaday. Si alla saa doontaan yeela, laakiinse dhulka Saylac adeer waa la difaacaya. Ciise qudaan jirin qoryo ha u guran. Afarta caada qaate lacagaha uu Ismaaciil Cumar Geelle soo siinayana adeer waa layska qabanayaa, meel baa layskaga tiirinaya. Afarta caada qaate kama taliyaan magaalada Saylac, oo Ismaaciil Cumar Geelle isaguna kama taliya magaalada Saylac. Dadkii dhulka lahaa ayaa adeer dhulkan u tashanaya, iyagaa iskale, iyagaa difaacanaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamaday hore ay u soo saartay yaanay ka labalabayn oo yaanay ka noqonayn, ha ku adkaysato. Samaroon waxay difaacayaan waa qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciise Somaliland inay jirto horta ma og yahay? Waa maya, ma oga. Xeerka Ciise maxaa ku qoran? Saylac from Soomaaliya. Haye, Somaliland way u quuri waayeen Saylac inay kusoo qoraan. Waar Samaroon maanta waxay ku dagaalamayaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland bay ku dagaalamayaan, laakiinse xukuumaddii aynu dooranay uma ogsoona Samaroon waxay ku dagaalamayaan. War xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraate ma jirto. Baabacada timi ma ka soo bixi yaa adeer. Nina dhulkiisa dhayal dhayal laguma qaato, nina dhulkiisa lama sheegto. Ciise dee adeer hala aado Diri Dhaba, hala aado Jabuuti, laakiinse magaalada Saylac way u laadahay. Qodaan jirin qoryaha u guran. Haddaad Saylac Ciise oo isku timaadaan ood naftiina kusoo biimaysaan ood kusoo halitaan, wallaahi xabad baa afka laydinka gelinaya oo waa caadi ayaa laydinku dhex dhangaday. Sidiinibaad firxadkaad Saylac ka qaadaan la geli doontaan Jabuuti iyo Etoobiya. Bal waxaan idiin hayaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo xidhay weriyaal badan, dhalinyaro badan xidhay. Dhalinyaradaa la xidhay waxaa ka mid ah xidigta Jarmalka. Iyada waa markii saddexaad ee oo la xidhayo. Bal in yar muuqaaladaas ee la daawada. Wedinka arkaya waa magaalada Boorama oo lagu xidhxidhay weriyaal badan iyo dhalinyaro badan. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xidhxidhay. Haddaba weriyaasha waxaa lagu xidhay yaa maxaad wararka aad usoo gudbinaysaan? Dhallinyaradaana waxaa lagu xidhay maxaad uga hadlaysaan yaa arrinta Saylac? War haddaba dhallinyaradaa yaryar waxay difaacayaan qadiyadooda iyo jiritaankooga iyo dhulkooga ayay difaacanayaan. Xidigta Jarmalka waa markii saddexaad ee la xidhayo. Haddaba magaalada Saylac adeer xeer Ciise oo lagu qaban karaa oo haba yaraatee ma jirto. Dhallinyaradaa yaryar waxay ka midaysan yihiin qadiyadooda. War dhulka yaa Saylac adeer waa la difaacaya, ninna adeer loogama amar qaadanayo. Samaroon cid alle iyo cid ay ugu amar qaadanayaan oo haba yaraatee ma jirto. War dhulkiina difaacda, sharaftiina, karaamadiina, cirdigiina, nasabnimadiina, dhulkiina, jiritaankiina intaba difaacda. Samaroon maanta waxay difaacayaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xeer Ciise oo lagu qaban karaa magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go'aamada ay hore ay uga soo saartay xeerka Ciise ay ku diiday ha ku adkaysato. Haddii xukuumaddu ayna leedahay go'aamadii waan bedelay, yaa afarta oday ee caadaqaatayaasha iyo afarta nin ee caadaqaatayaasha ee Ismaaciil Cumar Geele dhaqaalaha uu ku bixinayo, adeer kama taliyaan magaalada Saylac. Dadkani qadiyadooda way ka midaysan yihiin, qadiyadooda way ka midaysan yihiin. Samaroon dhulkooga iyagaa difaacanaya, cid alle iyo cid ay uga daba fadhiisanayaan oo haba yaraatee ma jirto. War magaalada Saylac waa la difaacaya adeer, xabad baa afka laga gelinaya Ciise haddii ay dhaqdhaqaaqaan. War Ciisow, xeer aad ku qabsan kartaan magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Baabacada tima ma ka soo bixi? Waa maya soma. Ha ku soo habsaamin. Ismaaciil Cumar Geelle kama taliya magaalada Saylac. Samaroon dhulkan iyagaa iskale, cid alle iyo cid ay uga daba fadhiisanayaan, cid alle iyo cid ay uga amar qaadanayaan oo haba yaraatee ma jirto. Dhulkan iyagaa le, iyagaa difaacanaya, waa dhulkoogii. Yaa ha ku soo habsaamina.
Haddaad Ciisow yaa aad leedihiin dabkaan isku guraynaana wilko, dabka waa laydinku guriyo, waa laydinku shiri, oo siday dhuxusha u basto ayaad magaalada Saylac aada ugu basi doontaan. War Samaroon welibaaxa laydha jifa haddaad kicsataan, yaa idinkunbaa dabarguy. Sidii nii firxadkaad ka qaadaan Saylac waxaad ku geli doontaan Jabuuti iyo Diri Dhaba. War bal muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaa lacabdoo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.